Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed, hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen, ayeydeeda soo korsatay. Haddaba gabadhaas hooyadeeda iyo aabbaheeda maxay ku kala tageen? Hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tagitaanka ay kala tageen iyada dhibaataday gaarsiinaysa maxaa waaye? Guurkeeda dambani maxaa dhici doono? Ninkay isguursan doonaan iyo iyadani dhibaato maa dhex gaari doonto? Dhibaato maa ka dhex dhici doonto? Haddii ka dhex dhacdani yaa sabab u ah? Qisadana wax yar way dheer tahay, ama 2 maalinay noqonay ama saddexay noqonaysaa. Adiga waxaan kaa rabay marka fikradaada inaad kasoo dhiibatid qisadan bilaawa walbo, faa'iidadeeda inaa adiga soo qortid, laana tan koobaad faa'iidadeeda ma soo qoraayi. Faa'iidadeeda soo qor, fikrad ahaanne soo qor. Tan saddexaadna waxaa soo qortaa halkay ku dhammaan doontaa qisadan, maxay kula tahay? Soo qor insha Allah. Baarak Allah.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaaleel, qisadeena maanta waa qiso waaqic dhacday, ayadoo kalena dhacdo maalin walba dhicina doonto. Waxaa jira faamil oo faamiliyada muslimiinta ka mid ah, nin iyo xaaskiisa, hal gabar uu Ilaahay siiyey. Gabadhi markay dhaleen, xaajigii iyo xaajiyadii buuqay ka bixi waayeen. Sometimes waxyaala macno leh, sometimes waxyaala aan macno lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka guriguu yimid, shaquu ka yimid, xaajiyadii u yimid. Qadadii aaway? Waxay tiri qadada jikadii taalla, soo kullayso. Iyadana telefisyoonay fiirsanaysay. Wuxuu yidhi ma soo kullaysanayey, bax ii soo kulley ee ii keen. Ma u jawaabin. Mar kale ugu celiyey, wuxuu yidhi ii soo kulleey, ii keen. Markaasi waxay tiri gacmo waa leedahay, soo kullayso, waa kuu kariyey. Ninkii wuu xanaagay, shaquu ka yimid, wuu xanaagay. Wuxuu yidhi wallahi haddaa istaagayso, hadda keenayso, waa ku furaa. Waxay ku tiri haddii furitaanku saas agtaada aaga qiimo daran yahay, haddaba ifur. Wuxuu yidhi waa furan tahay. Dabcan furitaanka markuu dhaco, qof walba si kale la noqonaysa. Gabartii telefisyoonka fiirsanaysa way naxday, oohinay gashay. Ninkii kelmada kasoo baxday wuxuu sameeyuu garan waayey, korow ay qadana ma cunin, iyadana TV-gii ma daawanin, buuq iyo qaylo, sidii guriga ku burburay. Almuhim, xoogoo caqligayba lahaayeen, waa wada fadhiisteen, waa israaligeliyeen, waa laysku noqday. Mar labaad haddane tookadan dhinaca kale waa ninka galabay ahayd, telefisyon iska fiirsanayay, xaajiyadiisu wuxuu ku yidhi shaah ii keen. Markaasi waxay ku tiri ord soo karsee keen. Markaasu wuxuu ku yidhi TV aan fiirsanooyay, shaah ii keen. Markaasi tiri kuuma keenaaye. Ninka waa hadal furitaan le waa hadalkiisa. Wuxuu yidhi wallahi haddaa ii keenayso waa ku furaa. Waxay tiri fur, tookadii hore saas oo kale ii furtay, fur. Wuxuu yidhi wallahi haddaa ii keenayso waa ku furaa. Ma kuu keenaayo. Bum, haddana midii labaad waa furan tahay. Haddana waa la wada fadhiistay oo waa la heshiiyey, waa la isku noqday. Hal dalqadaa dhiman. Gabadha waxay ku tiri niyo aamin ma gashida, dalqada aniga ii dhiib, anaa haynaayo. Labada hore bilaa macnaa ku tuurtay, hadda aniga dhiib, anigaa haynaayo. Ninka wuxuu ku yidhi may, anigaa haynaayo. Waxay ku tiri may, aniga dhiib. Marka wuxuu yidhi bax hayso, waa kaase. Mar saddexaadaa la isqabsaday haddane. Markii la isqabsaday maba la isku daahinbo. Gabadhii waa ku xanaagtay. Markaasi maxaa saan samaysa? Wuxuu yidhi waa samey, waa furan tahay ay ku tiri. Marka waa burburi guriga, meeshuu ku burburi, waa la kala tegay. Gabadhiina waxay leedahay hal gabaroo yar ayay lahayd. Ninkii wuxuu ku yidhi marka naagta gabadhayda isi. Gabadhiina waxay ku tiri gabadhaada ma ku siinay. Almuhim, family dhex galeen. Ninkii waxaa lagu yidhi marka gabadha hooyadeeda haysanayso. Sidaa loo xukumay. Markii loo xukumay kadib, gabadhii ninay guursatay. Ninkii markuu guursaday gabadha wuxuu ku yidhi listen, ani gabadhan yar maba arki karibo, waa iga hortimid, ma arki kari. Almuhim, naagtii gurigeed mar labaad ma rabin inay burburiso, ninkiina ma rabin, aabaheedna gabadha ma rabin inay u celiso, hooyadeedii u geysay. Marka gabadhii sidii hooyadeeda ku qaadatay, meel baadiyey la aaday. Gabadha sidii kusoo dhex kortay. Gabadha markii la kaxaysanaya 4 sanay jirtaa. Gabadhii 21 sanay soo gaartay. 18 sano hooyadeedna ma arkin, aabbaheedna ma arkin. Gabadhii 21 sanay soo gaartay, waxay baratay, jaamacay gashay, ninaa soo doontay. Ninkii waxay ku tiri waa fiican tahay, laakiin aan wada hadalno, waqti isii, aabbaheeyaan u sheegaa. Aabbaheeday wacday, aabbaheeday raadsatay, aabbaheeday u tagtay. Aabbihii wuxuu ku yiri waa ku siinaa, laakiin waxaan u baahanahay lacag, ninkan iga soo qaad, $5,000 inuu isiiyo waaye. Hooyadii waxay ku tiri idan aabba haddaa 5,000 siis, an inaa 5,000 kale isiisid waaye.
Gabadhii 10,000 lagu xayiri. Waxay samaysay garan weyse. Nin koowaad sidii ku fasaxday, nin kalaa yimid, sidii ku fasaxday, nin saddexaad yimid, sidii ku fasaxday, nin afaraadaa yimid, sidii ku fasaxday. Waa yaabi doontaan. Nin shanaadaa yimid, sidii isku keeni waayeen. Ninkii lixaad markii la gaaray, guur dhanba way ka toobad keentay. Waxay tiri: "Ma guursanaayo, wax guurba ma rabi, sidaan ku joogaa, maba rabi inaan wax guursadaba." Gabadhii guurka lixaad markii gaartay ay ka quusatay, masaajidii iska imaatay oo culimmadii la tashatay. Sheekha wuxuu ku yidhi: "Saas ma ahan, guurka waa sunno, ha ka quusanin. Waalidkan annagaa la hadlayno." Waalidkaa lala hadlay. Waalidkii marka waxaa la yidhi: "Maxaa rabtaa?" "5,000 aan rabaa." War ninkaa ma awood? Wuxuu yidhi: "Haliisii." Almuhim, ninka gabadha soo doontay kii toddobaada wuxuu yidhi: "Khalaa, 5,000 waa bixina." Hooyadii iyadana waxay tiri: "5,000 aan liisii." Sheekh marka wuxuu yidhi: "Maqal, gurigaa inuu dhismaa ka muhiima tan aabbaha, maadaama uu wilaayada gacanta ku hayo, aan siino hooyo, tartiib tartiibaa loo siinaa." Okay, marka aabihii 5,000 la siiyey, hooyadii waa lala fariistay. Waxaa la 5,000 waa lagu siinaa, laakiin si tartiib tartiiba adigna lagu siinaa. Ninkii gabadha markuu guursaday uu la aqal galay, xoogoo la joogay, wuxuu go'aansaday marka inuu dibadda soo aado siduu deyntan iyo waxaan isaga bixiyo. Dibaddiiuu soo aaday, xaaskiisu wuu soo beelan jiray, hooyadiina tartiib tartiiba u bixin jiray. Almuhim, ninkii wuxuu go'aansaday marka xaaskiisa inuu ka haysto. Lacaguu aruursaday, xaaskiisuu ka haystay, meeshuu degan yahay uu ka shaqeeyuu geeyey. Ninkii xaaskiisa markii uu timid wuu farxay. Dabcan shaqadiisu iska watay, laakiin marka hore u shaqayn jiray uma shaqaynayno, part-time uu shaqaynaa ama xooga uu shaqaynaya, lana xaaskiisa timid, war inuu waqti la helo. Almuhim, waxaa iskeeni waaye marka lacagtii faamilka loo diraayay oo hooyadii diintii la siinayay 5,000 tartiib tartiib loo siinayay, duqii lacagta loo diraayay, iyo ninkan xaaskiisa iyo caruurtii, xaaskiisa weli caruur ma imaanin, iyo asiga lacagtii waa iskeeni weysay. Ninka wuxuu ku yidhi marka: "Aniga aabbaha lacag uma diri kari, hooyada deynteydaan guda, markaan guda kadibna waxaan sameynaa si tartiib tartiiban waxaa helno u kala qeybinaynaa." Gabadhi marka hore waxay ku tiri: "Haye." Almuhim, hooyadii aa soo wacda, waxay ku tiri: "Lacag badan u baahanay bishan ama umuura igu taagan." Ninkeeda lahaas waxay tiri: "Wax yar ma ugu dari kartaa?" "Haa, waa ugu dari karaa." Ilaahay markiisa, gabadha hooyadeeda oo xawaaladii loogu soo diray lacagta ka qaadanaysaa waxaa arkay gabadha aabaheeda, waa ninkii kala tegayeen ayaa arkay. Wuu fiiriyey, xawaaladii uu tagay, wuxuu yidhi: "Naagtan lacag maa loo soo diray?" "Haa, waa loo soo diray." Dadka xawaaladii is yaqaaneen. "Meeqaa loo soo diray?" "Intaasaa loo soo diray." "Yaa u soo diray?" "Hebla u soo dirtay." Ninki wuxuu yidhi: "Saas miya?" "Haa." Waaye hebla telefoonkeeda, telefoonkii gabadhiis xataa ma haayo. Gabadha telefoonka meeshuu ka qaatay. Markuu ka qaatay kadib wuu wacay, wuxuu yidhi: "Aabbaha haa ahay, ima soo salaamaysid, ima soo xiriirinaysid, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Aabba, hadda leen aadi, raalli ahaaw." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maqal, ani waxaan u baahanahay inaad lacag ii soo dirtid." Gabadhii aabbaheed waxay ku tiri: "Aabbo, ninkayga shaqo fiican hadda ma haayo, 5,000 hooyo aan tartiib tartiib u gudaynaa, markii la gudo ballanaan kaa qaadi, waa kuu soo diraa." Aabbihii inuu xanaa wuxuu yidhi: "5,000 iyo hooyadaa wax igama gelin, aniga aabbaha ha ahay, hadda lacag haddaa iisoo diri weysay ninkaaga waa kaa furaa, ninka inuu ku fura waaye." Aabbo, waxay ku tiri: "Gurigeygan ha burburinin, lacag haddaan helan anaa kuu soo dira." Aabihii, almuhim, gabadhii wuu ku qeyli, wuxuu yidhi: "Ilaa wa ilaa lacag inaa iisoo dirtid waaye, hooyadaaba waa u dirtaa, ani maxaa igu soo diraynin? Marka hore waa ku aqaani, abtiyaashahaa lasoo kortay, khayr ma lehen." Almuhim, buug wuxuu u furay oo nuucaasuu u furay oo dhirar badan. Gabadhi meeshii ku oysay iyadoo murugaysan, ninkeedaa yimid. Markaasuu yidhi: "Maxaa kugu dhaco la murugaysan tahay?" Gabadhii waxay rabtay ninkeeda inay ka qariso, laakiin ninka wuxuu ku yidhi: "May, ii sheeg, waa kuu jeeda ina murugaysan, see wax u dhaceen, ii sheeg, maxaa ku hay, ma xanuunsan tahay, wallac maa tahay, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri: "Maya, aabahayaa isoo wacay, adiga wuxuu u baahan yahay duruufa hayso, duruufta aabahayaan ka walwalsanahay oo lacag uu baahan yahay." "Meequu u baahan yahay?" "Intaasuu u baahan yahay." Ninkii wuu baxay, diinuu soo qaatay, waa kana hooyo u dir. Gabadhii aabaheeday wacdo u dirtay. Gabadha miskiinta waxay umalaynaysaa hal mar lacag laga baahan yahay inay tahay. Bishii ku xigta dana meeshuu soo istaagay. Duqa wuxuu fiirsanaa habarta maalintii meesha imaanaysa, uu fiirsanaa xawaalada, kuwa xawaalada la hadlo. Wuxuu yidhi: "Haddii naagtaas lacag loo soo diray ii sheega." Waa loo sheegay, lacagaa loo soo diray. Wuu tegay. "Haa, waa hooyadan oo soo dirta, ani ii soo dir." "Aabo, bisha horan kuu soo dir." May, wuxuu bisha hore hooyadaa oo soo dirta, bishaan ana ii soo dir. Almuhim, gabadha haddana sidoo kale iyadoo walwalsan ayuu haddana ninkeeda mar kale usoo galay. Ninkii haddana xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasi waxay ku tiri, tii u sheegtay haddana aabaheedii wax dhex maray. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Aabbaha ma hal mar biiluu rabaa mise wuxuu rabaa wax continuous?"
Waxay tiri, waxaan ka fahmay wax continuous. Markaasuu yidhi, walaali, ma awoodi continuous inaan bil walba sameeya, aniga diintii ha tartiib tartiib u gudooya. Almuhim, ninkii wuxuu ku yidhi, walaali, aan culays ka badan haysaani, tii hooyada ahaan gudooya, anigana hooyo aabba meel kale i joog, walaala i joog, dad badan aan biila, aabbahaana waa iska dhaqan yahay, muxuu intaas iga rabaa? Gabadhi almuhim aabaheeda soo wacday, way la hadashay. Aabbihi wuxuu yidhi, haddaa iisoo diri weysay waa ku inkaara, guriga Allaha kaa burburiyaan ku leeyahay, hooyadaaba waa biishay. Haddana qisadii dheereeda u furiyo, abtiyaashaha kusoo korsay, saanaa tahay, saanaa tahay. Almuhim, gabadhii aabaheed waa soo kala tageen, ninkeedii usoo noqotay. Gabadhii ninkeedii la fariistay, waxay tiri, maqal walaalo, adigana shaqeey, anigana aan shaqeey, that's the only solution, xal kala ma lahan. Ninki wuxuu ku yidhi, meesha meelaa ka shaqaysid mala? Waxay tiri, anaa raadsanaya booyash. Almuhim, waxaan raadsada shaqa anaa raadsanaya. Almuhim, gabadhii xoogo shaqay bilowday. Shaqo markay bilowday, Ilaahay markiisa gabadhii uuray qaaday, walacay noqotay. Walac dadka qaarkood aaday ugu xanuunsanaan. Gabadhan waxaa umaleynaya inay ka mid ahayd dadkaas. Gabadhii walac markay noqotayba, bishii labaadba markay noqotayba, inay banaanka aada soo shaqaysay iska dhaafiyo, shaqadii gurigeeday gabtay, iyadaa isgabtay, mantag iyo waxay ka bixi weysay, xanuun ay ka bixi weysay. Dabcan hooyooyin kheyr Allah siiya, dadaa walaca aada ugu dhibaatooda. Almuhim, gabadhii aada ugu rifaaday. Ninkii marka shaqadii uu shaqaynaya badan xataa ma shaqay kara, iska dhaaf inuu naagtiisa ay shaqaysay. Hooyadii aabihii sidii u soo wacayan, waa rabnaay. Almuhim, ninkii maalin dambe aabihii telefoonka qabta, wuxuu yidhi, maxaa jira? Lacagaan u baahanahay, haddii kale waa ku inkaara. Ninkii wuuba naxayba, aabeed saas inuu umuusa malaynin. Ninkii asigoo yaaban ayuu wuxuu u yimid xaajiyadiisa, wuxuu ku yidhi, gabaray, i dhagayso. Haddaba ninkaas xaajiyadiisa muxuu ku samayn doonaa? Miyuu furi doonaa? Miyuu la dagaalami doonaa? Waalidkeeda miyuu ka goyn doonaa? Mise asigaa bixi doono? Haddaa rabtid su-aalooyinkaas jawaabteeda inaa ogaatidne, waa inuu jimcada soo socoto iyo dhammaystirkii qisadan, inshaa Allah. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, fikradaadana kasoo dhiibatid. Khayr Allah ku siiyo. Kadibna walaalaha kala lasii sheergaraysid. Bakhiil ha noqonin, agtaada yay istaagin. Jimcada soo socotana qofka ugu horeeya oo dhammaystirka ogaanaya noqo. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, khayr ayaa idinkaga taga. Waa qeybtii labaad oo qisadii ahayd gabar Soomaaliyeed hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen, ayeydeeda soo korsatay. Haddaba gabadhaas hooyadeeda iyo aabbaheeda maxay ku kala tageen? Hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tagitaanka ay kala tageen iyada dhibaataday gaarsiinaysa maxaa waaye? Guurkeeda dambani maxaa dhici doono? Ninkii isguursan doonaan iyo iyadani dhibaato maa dhex gaari doonto? Dhibaato maa ka dhex dhici doonto? Haddii ka dhex dhacdani, yaa sabab u ah?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay dhammaystir u tahay qisadii jimcadii lasoo dhaafay aan kasoo sheekeynay. Waxaan soo gaarnay wiilkii inuu gabadha aabbaheeda wacay, ay isfahmi waayeen, kadibna xaaskiisa uu u yimid. Su-aala isweydiinay, waxaan dhahnay, xaaskiisa muxuu ku dhihi doonaa? Jawaabteedana maanta ogaanayna, insha Allah. Xaajiyadiisuu la fariistay, maqal uu yidhi, 2 bil uuraa tahay soo maanaha, aniga meesha ma joogaaye, waa baxaa, waxaan galaa tahriib. Gabadhii ninkeeda waxay ku tiri, may, tahriib ha gelin, ha iga tegin meeshan keligii, ha iga tegin. Ninka wuxuu yidhi, may, ilaa wa ilaa tahriib inaan gala waaye, intaan ka badan ma hayn kari. Hal mara 3 biloodaan xoog u shaqaynaa, lacagaan kaaga tagaa, 3 bilood inta kugu filan, ana tahriibaan galaa. Markaan gala kadib, markaan tago wadamadaas, markaan tago Yurubka ama markaan tago oo si fiican aan u shaqaysto, xaggan kaasoo biila. Markaan kaasoo biila kadibna waa kuusoo dacwoona, waa iswada raacaynaa. Gabadha waxay ku tiri, walaalow, tahriibka aamin ma ahane, ha bixin, aan isla joogno, ha iga tegin, haddii kale waa israacaynaa. Ninkii fikradiisu ku adkaysta, wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa tahriibaan galaa, intaan ka badan ma joogi kari. Hooyadaa meela wax ka rabtaa, aabbahana meela wax ka rabaa, aniga adiga meela wax ka rabtahay, aniga mustaqbalaan raba inaan samaysto, meesha ma joogi kari, waa baxa, 3 biloodaan shaqeynaa. Almuhim, 3-da bilood ninkii soo shaqeeyey, lacag xooga kuusoo usoo aruuriyey. Markuu aruuriyey, xaajiyadiisuu dhiibay.
Asigana deenuu qaatay. Wuxuu go'aansaday marka inuu tahriib galo. Waddankii uu joogay oo uu ka shaqaysan jiray, xaaskiisana ay deganeed, wuu kasoo tegay. Wuxuu go'aansaday marka inuu tahriib soo aado. Ninkii wuu soo baxay, tahriibuu soo galay. Wadamada tahriibka oo loo yimaado mid ka mid a, waddan kuma qasban inaan sheega magaciisa, wadamada tahriibka loo yimaado mid ka mid a ayuu yimid. Tahriib uu rabay inuu soo aado. 3 bilood xaaskiisa lamuusan xiriirin. Gabadhii 3 bilood markay joogtay way wareertay, daday wacwacday, qaraabooyinkiisii wacwacday, lama yaqaano. 6 bilood ay sugtay, gabadhii waa wareertay, wax u soo jawaabay ma lahan. Ninkii ma soo hadlaaya, meeluu ku dambeeyey ma taqaano. Gabadhii markii ninkeeda hadalkiisa waysay, khabarkiisa waysay, xanuunaa kusoo booday, dhiiggiyaa kacay, sokortiyaa kacday, isbitaalaa lala cararay. Isbitaalka markii lala cararay kadib waxaa la geliyey qolka, waxaa la geeyey oo incaashkaa la geliyey ama dii kale coma iyada gashay. Waxaa la sameeyey marka waa la qalay, surgery lagu sameeyey, C section lagu sameeyey. Wax yar kadib gabadhii Ilaahay wuu caafiyey, way soo kacday. Markay soo kacday, su-aasha ugu horeysay weydiisay waxaa waaye: "Maxaan dhalay, wiil mise gabar?" Waxaa layidhi: "Wiil aa dhashay." Aaw halii keenay. Wiilkaa loo keenay. Wiilkeedii ay hagsiisay, xabad ka saaratay, laakiin wiilkeeda xoogoo waxaan xanuunay ka dareentay. Waxay tiri: "Cunugayga caadi miya?" Waxaa lihi: "Cunugaaga jira hebel iyo jira hebel iyo jira hebel uu ku dhashtay, inuu noolaanayo inkan Ilaaha og." Gabadhii way naxday. Adi cunugii isbuucuu ku jiray, xaajiyadii iyo cunugii isbuuc isbitaal ku jireen. Isbuuc kadib cunugii waa saqiiray. Gabadhii meeshaanay joogtahay, nin la-aan iyo cunug la-aan. Waxay samaysay garan weysay, meelay wax ka bilowday garan weysay. Hooyadeeday wacday, arrintii u sheegtay. Hooyadii waxay tiri: "Ilaahay ku caafiyo, hadda maxaa xal ah?" Markaas waxay ku tiri: "Hooyo, ma aqaani waxaan sameeyo. Hebel wuu baxay, tahriibuu galay, kamana warhaayey, waxaan sameeyey ma aqaani." Hooyadii gabadheeda usoo ducoysay, "Ilaahay ku caafiyay," tiri, "adigana isdeji, magaaladaa joogtid, waddankaa joogtid, shaqo waa laga helaa, iska shaqayso." Marka waayahay tiri gabadhi. Haddana aabbaheeday wacday, aabbihii u sheegtay. Waxay tiri: "Aabbo, iisoo ducoy, dhibaatadaani hayso." Markaas aabbihiina uu usoo ducoy gabadhiisa, "Ilaaha ku caafiyo," ku yidhi. Gabadhi marka xoogoohay joogtay, hal sanay joogtay meesha, ninkii war ma lahan, meel ay wax ka bilowda ma taqaano. Sane iyo bar markay kasoo wareegtay ayuu ninkii maalin soo wacay iyadoo yaaban: "War ma nooleed? Intee ka baxday?" Markaasuu yidhi: "Waa sheeko dheer, meel aan wax kaga bilaabay iyo meel kale ma garanayay, markaa timaadidaan kaaga sheekayn doonaa. Ilaahay waa i nabadgeeyey, meeshaasaana joogaa, weli sharci liima siinin. Sharciga markii liisiiyey adigana waa ku sheegtay, sharciga markii lii siiyana insha Allah tacaala waa ku keeni doonaa. Qalbigaaga kheer u sheeg, aniga waa nabad qabaa." Gabadhii farxad aaday u faraxday, waxaa usoo noqotay nafsadeeda, usoo noqotay, shaqadeeda iska wadatay. Ninkiina meeshuu joogo uu shaqadiisu asina iska watay, xaajiyadiisana wuu soo biilan jiray, waalidkeedana wuu biiri jiray. Almuhim, ninkii xaaskiisii sharciga usoo baxay, xaaskiisiiyuu keenay waddanka Yurub uu keenay. Wuxuu bilaabay marka inuu aaga sheekeeyo dhibaataduu soo maray. Wuxuu ku yiri: "Meel hebelaan soo maray, meel hebelaan soo maray, meeshaas 6 bilooda lagu xiray, meeshaas saasaa lagu sameeyey, doonaan soo raacay, doontii badda waa nala, doontiaa nala ciinbatay, waa noola soo badbaadiyey, waa lii xiray." Almuhim, gabadhii iyo ninkeeda alxamdulillah nolol fiicanay kusoo noqdeen, sidii u shaqaysan jireen. Haddana hooyadii aa soo wacday, waxay ku tiri: "Yurubaa aaday, waxaan rabaa walaalkaa iyo walaashaa iyo heblo inaa Yurub soo geshid oo soo gelisid, anigana isoo biishidaan kaa rabaa." Gabadhii marka waxay tiri: "Waayahay, waa kusoo biilaa, laakiin soo gelitaanka ma aqaani." Ninkeeda u sheegtay, wuxuu yidhi: "Aniga qofaan soo gelin karo ma lahan, biilkooda le hanaaga ekaato." Almuhim, gabadha waxay rabtay hooyadeeda inay raali geliso, iyadoo ka shaqaynaysa inay soo geliso hooyadeeda. Gabdhahay u sheegtay, labadii u sheegtay. Aabihii isna wuxuu ku yidhi: "Anna waxaa rabaa inaa ii gelisid hebel iyo hebel oo aniga aan dhalaa rabaa inaa ii gelisid. Hooyadaaba waa u gelinaysa, anigana waxaa rabaa inaa arrintaas ii samaysid." Gabadhii iyo xaajiyadeeda haddana waa wada fariisteen, waa wada hadleen: "War waxaan ma samayn karna, wax naga badan waaye, laba qofood iyo laba qofood, afar qofood inaan soo gelino, bil walbana intaan aan biilno ma samayn karno. Ee runta aan isu sheegno, Maxaa xal ah? Ninkii wuxuu yidhi, waxaa xal ah hooyadana biilan u diraynaa, aabbahana biilan u diraynaa, intaas ka badan ma samaynayno. Gabadhii iyo ninkeeda sidii ku heshiiyeen. Hooyadii aabbihii waa loo sheegay, waa xanaageen. Almuhim, biilkaa loo diri jiray sidiiaa lagu waday. Alxamdulilah, gabadhii haddana mar kaley uur qaaday. Gabadhii markay uurka qaaday way faraxday. Hooyadeeday wacday, way u sheegtay. Aabbaheeday wacday, way u sheegtay. Hooyadii waxay ku tiri, waa kuu soo duceynaa inuu cunuga Ilaah calooshaada ku fariisiiyo, inuu kuu fiicnaado. Waxaan kaa rabaa kan iyo kan inaa ii samaysid. Duqii wuxuu ku yidhi, anoo kuu soo duceynaa, waxaan rabaa kan iyo kan inaa ii samaysid. Waayo, almuhim, sheekadii oo markii joogtay wadankii kale ay joogtay, intaysa Yurub soo gelin, ayaa haddana la bilaabay: anna ii soo dir, anna ii soo dir, anna ii soo dir, anna ii soo dir, hebel biil, hebla biil, hebla biil. Marka gabadhii haddana sidii sheekadii bilaabatay. Ninkii iida waa isku xanaageen. Wuxuu yidhi, walaalay, ani meeshaan uma soo gelin, tahriibkan uma soo gelin inaan hooyada iyo aabbaha mustaqbalkooda ka shaqeeya. Intaas wadda waxaan usoo maray, runtaan kuu sheegaa, waxaan usoo galay inaan mustaqbal samaysto. Enough is enough, intana ku ekaato. Hooyada intaasaan u diraa, aabbaha intaasaan u diraa, wax intaas ka badan aan u sameyna haba yaraatene ma jirto. Dabcan gabadhii waa dhibsatay ninka hadalkiisa. Waxay ku tiri, waalidkii ma jecleed, anaa ogtahay waalidkii culeysku igu haaya, saan waaye. Ninka wuxuu yidhi, hadal badan uma baahni, waa dhammaatay. Almuhim, ninkii iyo gabadhii waxyar waa iskhilaafeen. Gabadhi laakiin waxay ku jirtay bilihii ugu dambeysay ku jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, almuhim, telefoon waalidkii wada hadashay gabadhii. Markaa hadal la dhibsadaa la dhahay, ay dhibsataa la dhahay. Gabadhii hal maray xanuunsatay, dhiig karaa ku kacay, sidii tookadii hore oo kale ayaa ku dhacday. Dhiiggiyaa ku kacay, sokortiyaa ku kacday, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa la qalay. Haddana waxay dhashay gabaray dhashay. Ninkii markii xaaskiisa isbitaalka la geeyey, wuu carar isbitaalka ugu tegay, gabadhiisa yar uu arkay. Gabadhiiuu weydiiyey, see waayuu yidhi, gabadha ma xanuunsan tahay mise waa fiyuuda? Su-aalooyinaa la weydiiyey oo ka mid, xaaskaaga hadda ka hor cunug ma dhashay? Hadday dhashay, say ku dhashay? Marka qisadii uu aaga sheekeeyey. Kadib dhakhaatiirta waxay ku dhaheen, haddaba ninkan dhakhaatiirta maxay ku dhihi doonaan? Gabadhiisan yar dhalatayne ma noolaan doontaa mise way dhiman doontaa? Xaaskiisane maxaa ku dhici doono? Miyay noolaan doontaa mise way dhiman doontaa? Ma wada joogi doonaan? Ma kala tagi doonaan? Hooyadii iyo aabbaho oo joogay waddankii joogayne xalkooda maxay noqonaysaa? Su-aalooyinkaas jawaabtooda haddaa rabtid inaad ogaatidne, waa inuu jimcada soo socoto iyo xalaqadii ugu dambeysay oo qisadii ahayd arrin ku dhacday gabar Soomaaliyeed ama gabar hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen iyadoo yar. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, fikradaadana kasoo dhiibatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiik. Waa qeybtii saddexaad oo ahayd gabar Soomaaliyeed hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tageen, ayeydeeda soo korsatay. Haddaba gabadhaas hooyadeeda iyo aabbaheeda maxay ku kala tageen? Hooyadeeda iyo aabbaheeda kala tagitaanka ay kala tageen iyada dhibaataday gaarsiinaysa maxaa waaye? Guurkeeda dambane maxaa dhici doono? Ninkay isguursan doonaan iyo iyadane dhibaato maa dhex gaari doonto? Dhibaata maa ka dhex dhici doonto? Haddii ka dhex dhacdane yaa sabab u ah?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub, laakiin jimcadeena maanta qiso cusub ma ahan. Waxay dhammaystir u tahay qisadii aan kasoo sheekeynay jimcadii hadda lasoo dhaafay iyo tii kasii horreysay. Walaalayaal, jimcadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay gabadhan dhibaatooyin badan inay soo martay, in iyadoo uur leh hooyadeed iyo aabaheed inay waceen oo waxay ka dalbadeen wixii ay awoodi weysay, hal mar dhiigga ku booday, sokortii dhacday oo isbitaal la geeyey. Walaal, jimcadii lasoo dhaafay waxaan soo gaarnay gabadhii inay xanuunsatay, isbitaal la keenay, dhakhaatiirtii ninkeedii ay wareysteen, gabadhan hore may u dhashay? Hadday u dhashay, dabiici may u dhashay mise waa lagu qalay? Ninkii uu u sheegay qisada aga sheekeeyey iyo gabadha hore ay ku dhashay. Kadib waxaan dhahnay naagtii ama gabadhii in camaliyo lagu sameeyey, Camaliyii markii lagu sameeyey kadib ay dhashay gabar. Ninkii xaaskiisii markuu u yimid, gabadhiisina uu arkay, gabadhiisuu fiiriy, waxaa lihi gabadha way nabad qabtahay, laakiin hooyada xaaladeeda khatar tahay. Ninkii wuxuu yidhi marka, waayahay, haddii gabadhaydi yar fiican tahay oo ani ma korsan karaayo, ma haysan karaay? Ha halir, waa haysan kartaay hooyadeeda, laakiin ama xaaskaaga xoogo in isbitaalka ku jirto waaye. Adi warqadiha loo dhameeyey. Ninkii maalmo kadib ama bilo kadibbo gabadhiisa yareed wuu ka haystay, guriguu geystay, adiga meel xanaanaduu geyn jiray. Asigaa marka gabadhi yareed wuxuu noqday hooye iyo aabo u noqdo. Xaaskiisa marmarka qaarkood wuu soo ziyaaran jiray, laakiin qof oo waxay iska ahayd iska suuxsan ama wax kala ogeynay ahayd. Sanad markay ku jirtay kadib, adi waa soo fiicnaa, tartiirtii usoo fiicnaanaysay. Sana markay ku jirtay kadib ayay hadal bilowday. Ninkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi xaaskaaga waxay ku baahan tahay adiga iyo gabadheedaba inay u timaadaan. Ninkii gabadhiisii listuu soo kaxaystay, xaaskiisuu u yimid, xoogahu sheekaysteen. Adiga bil kadib markii soo kacday, isbitaalka waa laga soo saaray oo gurigiyaa la keenay. Laakiin ninkii intii xaaskiisa xanuunsaneed ee isbitaalka ku jirtay, asina gabadha yaruu haystay, uu marna geynayay meesha carruurta la geeyay, marna gurigiisa uu geynayay. Waxay isbarteen gabarra isbarteen. Gabadhiyaa waxay ku tiri, nin fiican baa tahay, aabbo fiican baa tahay, aabbo weli ma arkin Soomaaliya oo carruurta saan uu qaadqaadayo. Ninka uu aga sheekeeyey marka qisadii uu aga sheekeeyey, waxay ku tiri, wallaahi qodo fiicanaa tahay, maxaa ka qabta haddaan isguursano? Ninkii kama labaynin, wuxuu ku yidhi, haye, diyaara ahay, laakiin xaaskii isbitaalay ku jirtaay, haddii kasoo baxda maxaa sameyneynay? Waxay tiri, markay kasoo baxda Ilaahana gaarsiiyo, laakiin hadda aan isguursanaya diyaar ma tahay? Gabadhan anigaa hooyo u noqonayo, anaa kuu korinayo, ninaa tahay, gabar kaligaa ma hayn kartid, anaa kuu haynayo, aan isguursano. Ninkii wuxuu yidhi, khalaas, waa dhammaatay. Sidii ayuu ninkii naagta ku guursaday. Ninkii xaaskiisa markuu guriga keenay wuxuu yidhi, markii bilaayay aan wada hadalno. Markaasi waxay tiri, haye, maxaan ka wada hadalnaa? Wuxuu yidhi, kowga horo, wuxuu yidhi, aniga adiga intaan ka badan ma sii wada joogi karno, oo maalin walba hooyada inay ku soo wacdo ama aabbaha ku soo waco, buuqan iyo mushkiladan kuma jiri karo. Maalin walbana cunug kastaa dhashay isbitaal in lagugu geeyo, lagugu qala, ama cunug xanuunsan inay ii dhashid ma awoodo. Sidaa darteed intaa isbitaalka ku jirtay dhan waxaan ka fikiraya waxaan samayn lahaa. Waxaan go'aansaday inaan ku furo, xumaana ma jirto, heble hebel haddaa tihid, anigoo hebel hebel ah hal dalqaan kugu furay. Gabadhii ninka hadalkiisa way qaado weysay, riyo miya mise run waa, way kala ogaan weysay. Waxay tiri, hebelow, waxaa sheegay sax miya? Markaasuu yidhi, haa, go-aankayga waaye, xumaan ma jirto, aniga adi ma wada joogi karno, faamila kugu xiran oo lugta ku haysto, anna waxaan rabaa mustaqbal inaan samaysto, ee walaalay xumaana ma jirto, gabadhaadane anaa haynayo, markaa u baahatid ii imaaw, haddii kale gabar xataa kuguma aaminayay. Almuhim, gabadhii ninkeeda wuxuu sheegaya way rumaysan weysay. Waxay tiri, ma waalan tahay? Say u hadlaysaa? Intaan sanaan wada joogno, intaan dhibaataan kuu soo maray, haddana waxaa leeda waa furan tahay, ani dembiga igu furisoon sameeyey maxay tahay? Midda kale gabadheeda iga qaadanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi, go-aankayga saaso. Markaas wuxuu tiri, go-aankaaga ma aha, go-aanka adig kaligaa ma leedahay, ani gabadheeda u baahanahay. Almi meesha buuqiyaa dhacay, gabadhii waa xanuunsaneed, haddana gabadhii jooggay ka dhacday. Gabadhii isla markii ambulanska loo wacay, waa la kaxeeyey, isbitaalkiyaa lagu celiyey, dhiigeedaa kacay, sokorteedaa kacday. Almuhim, gabadhii daawooyin badana la siiyey, way isla hadashay iyadii. Gabadhii markii dambe waxaa lagu yidhi, waa wax badanaa isbitaalka ku jiraysaa. Ninkiyaa yimid isbitaalka, wuxuu yiri, gabadheedaan rabaa inaan haysto. Xaajiyada waa isla hadashay, isbitaalkiina waxay dhaheen runtaa waa xaajiyada waa isla hadashay. Ninkii ayaa sidii gabadha loogu saxiixay, gabadhiisi wuu qaatay oo magaaladiiba wuu ka guuray. Naagtii way soo fiicnaatay, ninkii telefoonkiisii soo wacaysa ma qabanaayo. Almuhim, isbitaalka waa soo caafimaad, way soo baxday. Gabadhii isbitaalka markay kasoo baxday, waxay bilowday marka ninkii inay raadiso, meel allaale meel uu dhugta dhigi garan weysay. Hooyadeedii aabaheedii wacday, arrintii u sheegtay, way naxeen, waa usoo ducooyeen, hooyo raalli ahaa, aabbo raalli ahaa, waa kuu soo duceyneynay. Almuhim, waxay usoo heleen markii dambe ninka aabihiisay usoo heleen, nambarkii usoo heleen. Markii usoo heleen waxay heleen ninka aabihiisa joogay, waa kane wac. Ninka aabihiisay wacday, waxay tiri, hebel hebelaa lii dhahay adeerow. Markaasu wuxuu ku yidhi, haa, wiilkii gabadhuu qabi jira soo maahan? Haa adeerow, aniga waaye. Qisadii aga sheekaysay.
Gabadhii soddonkeeda wuu rumaysan waaye wuxuu gabadhan ka maqlay. Markaasuu yidhi, waxaa sheegaysid adeerow rumiya, ma wiilkayga waxaan kugu sameeyey? Markaasay tiri, haa adeerow, arrinta saasi u dhacday. Wuxuu ku yidhi, waa yahay, waxaan kaa rabaa jimcada soo socoto tigidan kuu soo diraa inaad timaadid oo meeshaas igu timaadid, anaana airportka kaa soo qaadayo. Odaygii sodoga marka aada u aga xumaaday, xaaskiisuu la tashtay oo wiilka hooyadiisu wuxuu yidhi, fiiri wiilkaaga soo nuuceebeeyey, wuxuu sameeyey fiiri, dulmiguu sameeyey fiiri, wiilkaaga maxaa ku sameeyaa? Maamadii waxay ku tiri, marka anaa kuu sheegaya, gabadha soo ma casuuma, soo jimca soo socota ma imaanaysaa? Wiilkaagane anigaa wacaya, waxaan leenahay jimcada noo soo socoto noo imaw, kaligaa adiga gabadha bis noo imaa, waan leenahay xaaskaaga kasoo tag. Asigay gabadhiis markay noo yimaadaan la hadal. Wiilkii waa yimid, guriguu yimid, ma ogo naagtay kala tageen inay soo socoto. Aabii wuxuu yidhi, meelaan wax kasoo qabsana, waa soo noqonan, sii joog. Wiilku wuxuu yidhi waayo, guriguu sii joogay. Aabii wuxuu aaday airportka, gabadhii uu soo kaxeeyey, guriguu keenay, leana sodogu uu yahay gabadha, gabadhiisoo kale waay, khalaas, maadaama wiilkiisu uu guursaday waa maxramkeeda waay. Wuu keenay gabadh. Ninka markuu gabadha arkay wuu naxay, maxaa waay uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegeyso, gabadhaasuu gabadhan iidama dhalin? Markaasuu yidhi, haa. Maxaa u dulminaysaa ugu gelaysaa? Markaasuu yidhi, qisadii aga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, qisadii iidaba waa iga sheekeysay, dembigeeda maxaa waaye iida a gabadheeda aga soo qaadanaysid? Maxay kugu samaysay? Ilaah miyaadan ka baqaynin gabadhaasu? Almuhim, wiilkii aadaa loo canaantay. Wuxuu ku yidhi, maqal, gabadheeda hadda u celi, haddaa u celi weysay, wallaahi bilaahi tallahi waxay noqonaysaa yidhi aniga oo aabbaha iyo adigoo wiilkii naga dhex tafanaysaa. Almuhim, gabadhii gabadheeda markay aragtay farxad way ku dhegtay. Aabi wuxuu yidhi, adeero, hadaarta meeshaan deganaa, hadaarta magaalada ka timid ku noqo, gabadheydaa tahay, gabadhaana anaa awow caruur awow aan u ahay, tanaa igu horeyso, waa jeclahay ilmahayga, haddaa kaxaysanaysa, hadaa degananaysa, aday kuu taala. Gabadhii waxay tiri, adeerow, adigan kula deganaana, aabahey oo kale tahay, khayr Allaha ku siiyo, gabadheydaa ii soo celisay, waxaan kugu abaalguda ma aqaani. Adeerkii wuxuu yidhi, waxaan sameeyey waajib unbaan sameeyey. Sidii gabadha marka adeerkeed ula deganeed, xoogo ula deganeed, gabadhii xanuunkii weli wuu haayey, waa la qaaday, culumaa loo geeyey, qur-aanaa lagu aqriyay. Gabadha habeenkii waa soo naxaysaa, way soo sasaysaa. Marka gabadhii waxay noqotay inay isla hadasho, qur-aanaa lagu aqriyey, waa la dejiyey. Almuhim, gabadhii 2 sano kadib waxay go-aansatay marka inay iska soo guurto, ay magaalada kale soo degto ama guriga adeerkeeda ay ka guurto. Adeerki wuxuu ku yiri, waxaan jeclaa lahay wadanka inaad deganaad calaqal ama ii keentay gabadheeda saan ku arko markasto, leanna waa la qabsaday, gabadha la-aanteeda kuma noolaan kari. Gabadhi waxay tiri, waay, magaalada unbaa deganaa. Adeerkeeda way ka guurtay, guri kaley degtay. Gabadhii waxay tiri, alxamdulilah, gabadheyda hadda waa 3 jir waaye, anigana alxamdulilah wadankii waa la qabsaday, sharcigaan leeyahay, shaqo fiicanaa helay, waalidkii waa biilaay, haddane waa lii soo doontaye, maxaan sameeyaa? Gabadha waxaan sii talo, laakiin intaan taladeyda kuu sheegin waxaan rabaa inaan ogaado adiga maxaa kula talin lahayd gabadhan dhibaatada gaartay, hadda rabta inay guursato, maxaa kula tali lahayd? Taladaada soo qor, waa talo aada u qiimo badan waay. Aniga taladeydana iyo gabadha nolosha cusub ay bilaabi doonto waa inuu jimcada soo socota insha Allah tacaala. Ilaa jimcaha soo socota laga gaarayane waxaa lagaa rabaa qisadan tan iyo labadii ka horreysay inaad dhegaysatid oo si fiican aga faa'iidaysatid, ku cibro qaadatid, laana qisasta waxaa loo sheegaya in lagu cibro qaato, faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun, inaad ku cibro qaadatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa maxay nolosha cusub ay bilaabi doonto gabadhii Soomaaliyeed dhibaatada badan soo martay, iyadoo 2 sano jirto dhibaatadii ku dhacday ilaa ay hooyo ka noqotay dhibaatada haysatay, kadibna gurigeeda burburay? Haddaba nolosha cusub ay geli doonto miyay aga fiicnaan doontaa noloshii hore ay ku jirtay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalnoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaala, jimcadii lasoo dhaafay waxaan soo gebagabeynay gabadhii Soomaaliyeed oo dhibaatada badan ku dhacday, hooyadeedii aabbaheeda kala tageen iyadoo yar, ayeydeeda soo korsatay, waddan soo gashay, shaqaala noqotay, nin guursaday, cunug koobaad ka dhintay, kii yaraa markii dhalaysa lagu qalay, kadib la furay, kadibna talana soo weydiisatay.
Su-aalan isweydiinay oo ahayd taladan siin doono intaan la gaarin, adiga taladaa siinaysid maxay tahay? Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago taladan siinay iyo nolosha cusub ay bilaabi doonto gabadhan iyo qisadan maxaan ka faa'iideysanay. Walaale, intaan gabadha marka hore talada aan siinin, waxaan ku dhahay: "Walaalay, waxaa ii sheegaysid ma qisa dhabaa mise waxaa waay waxyaalaha Hollywoodka aflaamta lagu sameeyay waa?" Markaas runtii waa la yaabay, arrinta aada ula yaabay ila noqotay. Markaas waxay u tiri: "Sheekhow, waxaan dhan inaan ku alifo waxaan ka faa'iidayo ma lahan. Adeerkii oo sodogiina waa ka telefoonkiisa, meeshaasaana deganahay, waa wareysan kartaa." Wallaahi sodogeedan soo wacay. Intaa keliya ma ahane, meeshii degan tahayaan tegay, gabadhana indhahii kusoo arkay, adeerkeedana waa soo arkay, ninkay kala tageena waa soo arkay. Qisadii oo dhammaystiranoo dhargan markaan helay oon ayagana fasax ka soo qaatay inaan idiinla wadaagi karo ayaa idiinla wadaagay. Gabadhii waxaan ku dhahay: "Gabar yaraa tahay, guurna waa sunnat alxayaa waaye. Gabaraa ninaa u baahan tahay, Ilaaha u abuuray sunnat alxayaa. Ninkana naag la-aan ma noolaan karo, gabadhana nin la-aan ma noolaan karto. Waa sunnat alxayaa, Ilaaha isugu talagalay si adduunyada u bataan. Laakiin waxaan dhahay, ninkaa guursanaysid laba meel ka fiiri, meel saddexaadna kusii dar. Labada ugu muhiimsan waxaa ninkan diin ma leeyahay, kow, akhlaaqna ma leeyahay, labo. Taa ku darsanaysidna waxaa waayaan, maadaama Yurub la joogo, nin shaqaysanayo responsible ma yahay mise waa nin inuu kuu jiifto hadhow qaadkuu cunaayo oo geyr mas-uul ah waaye?" Gabadhii alxamdulilaah way istikhaaraysatay, dad badanay la tashatay. Dadkii la tashatay waxaa ka mid ahaa sodogeeda. Si gabadhan si wafiya u tahay fiiri, sodogeeda la tashatay. Sodogeeda xataa wuu amaanay, "Ninkaas nin fiican waayo," u dhahay. Ninkii sidii ayuu gabadhii ku guursaday. Laakiin intaysan guursanin waa u sheegtay nin, waxay tiri: "Maqal, aniga hooyo iyo aabbaa meel ii joogaan, haddaa dhibsanaysid haddaba ii sheeg." Ninku wuxuu yiri: "May, hooyada iyo aabbaha ma dhibsanaayay, wax allaale waxaan ka awoodo waa siina, adigana waxaan awoodin ha igu qasbin." Shardigaasay kala galeen. Iyada waxay tiri: "Marka shardigaas waxaan ugelina hooyadii aabihi, alxamdulilah anaa ku filan, biil aagama baahni, laakiin in case wax walbaa iska dhici karaan ugu sheegay arrintaas." Ninkii sidii ku heshiiyeen, sidiina isku guursadeen. Hadda alxamdulilah gabadhii hooyadeedii aabaheeda way biili jirtay. Aabaheeda tii Ilaaha u timid, wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyadeedna way keesato, way la joogtaa. Ilaahay wuxuu siiyey afar caruur ah oo ninkaa cusub ka siiyey. Ninka hore hal gabaray u haysay. Gabadhii marka nolol fiicanay ku nooshahay. Ninka horey kala tageen, asigana alxamdulilah nolol fiican u haystaa. Qisadeena intaas waaye. Gabadha marka waxaan rabnaa marka inaan u duceyno Ilaahay subxaanahu watacaala inuu guurkan u barakeeyo. Gabar wanaagsan oo dhibaato badan soo martay waaye, laakiin gabar xoog badanay ahayd, Ilaahay tala saaratay, Ilaahayna wuu ka saaray. Qisadan marka walaalayaal faa'iido badanay leedahay. Qaar ka mid ahaa idiin sheega, idinkana soo qora, bakhiil ha noqonina. Baaraka Allah fiikum. Faa'iidada koobaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye, haddaa baari tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabyada khayrka dhan wuu kuu fura. Waalidkaa haddaa baari u tihid, khayr kasto Ilaahay wuu kuu furaa, dhibaato kastana wuu kaa xiraa. Silat araxim, qaraabada la xiriirinayo, Ilaahay wuxuu ku sheegay fadaa'il badan ku sheegay. Waalidka oo qaraabada ugu horeysa maxay kula tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man axabba an yubsata lahu fii risqih," qofkii jecel risqigiisa in loo badiyo, "wayunsa'a lahu fii atharih ama fii cumrih," cumrigiisana loo dheereeyo, "falyasil aw falyabira waalidayh," waalidkiisa baariha u noqdo. Gabadha waalidkeedana baariyay u noqotay. Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Inuu siiyey caruur fiican, haddana nin fiican Ilaahay inuu siiyey, hooyadeedana inuu Ilaahay u keenay. Waa lasoo imtixaamay, sax, qof walba adduunyada jooga waa la imtixaama, laakiin qofkii baari ah ku bishaarayso, adduunyadaa ku farxaysaa, aakhara intaan la gaarin. Laakiin qofkii waalidkiisa caasi ku noqdo, dhibaatada adduunyaday ku dhacaysaa intaan aakhara la gaarin. Idan nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa, waalidiinta ha laga warhaayo. Hadday wax kusoo weydiiyeen, intaa ka awoodid sii, ha ka bakhiilin. Adigoo haysid ha ka bakhiilin. Faa'iidada labaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye.
Nimankay ku socotahay, xaaskaaga hadday dhibaata ku dhacdo, garab istaag. Hooyadeed iyo aabbaheed waa ma goyn karto, meelaygiisa ma lahan. Hadday maanta kaaga soo baahatay caawinaad, kaaga soo baahatay caawi intaa ka awoodid. Haddaadan awoodin, ma awoodi dheh, si tartiibo akhlaaq ku jirto u dheh: ma awoodi, intaan ka badan ma samayn kari. Culees aadan awoodin Ilaahayba kuma saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin tus xaaskaaga inaa faamilkeeda aad jeceshihid, rabtid inaa mas-uul ka noqotid, rabtid inaa biishid, laakiin duruufta ay kuu diideyso. Ha u tusin ani mustaqbalaa rabaa, kanaa rabaa, wax igama garin faamilkaaga. Dhinacaasa ka tusine, dhinaca kale ka tus. Khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotahay. Ninkaaga wuxuusan awoodin ha ku qasbin oo gurigaaga ha burburinin. Gabadhan Ilaahay nin kaluu siiyey macnaheeda ma ahan gurigaaga burburi, nin kaluu Ilaahay ku siina ma ahan. Gurigaaga ha u burburinin because waxaadan awoodin. Waalidkaa xaqay kuu leeyihiin, nacam, intaa ka awoodid sii, intaa ka awoodid ha ka bakhiilin. Ninkaaga intaa aga soo qaadi karta aga soo qaad. Haddaadan awoodin, waalidiintaada adigoo jecel waxaa ku tirahaa: intaan ka badan ma awoodo, haddaan awoodo madaxa ii saarantihiin, nafteyda idiin siina, laakiin intaan ka badan ma awoodo. Ilaahay kuma kalifin. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Idan intaa awoodid u sameey waalidkaaga, gurigaaga ha burburinin, ninkaagana pressure xoog badan ha saarin. Faa'iidada afaraad waalidiintay ku socotahay. Waalidiinta sharafta leh, aadaan idiin jeclahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin siiyey boos oo adduunyada qof kala haysta uusan jirin. Ilaahay cibaadadiisa idinkuu idinku xijiyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka darajadaas Ilaahay siiyey oo awooddaas Ilaahay siiyey, caruurta loo amray inay baari u noqdaan. Waxaan ka codsan lahaa, aan ka dalban lahaa, bidaat waalidiinta waddankii joogo, caruurtaada ha ku kalifin waxaysan awoodin. Intay Yurub imaadin ama ay bannaanka imaaninba waa nooleedeen. Ilaahaygii idin arsaaqi jira caruurtan intaysan soo bixin ayaa idin arsaaqahe. Caruurta guryahooda ha burburinina. Dad badanaan aragnay oo guryahooda ku burburay because waalidkiyaa wuxuu rabaa biil in loo soo diro, ninkiina wuxuu leeyay: aniga ma awoodo, ma diri kari, hooyo kalaa igu taagan. Tayib, intii caruurtan hadduu cunugan Yurub kuu joogo ama Maraykan kuu joogo, hadduu dhiman lahaaba waa noolaan lahayd, ka horna waa nooleed. Xoog iyo pressure ha saarin. Khayr Allah ku siiyo. Wallaahi gabadhaada hadday single mother kuu soo noqoto, garoob ay kuu soo noqoto, shan ilmo lagu soo furo, waxaa ka faa'iidaysid ma lahan. Ha ku qasbin caruurtaada waxaysan awoodin. Bal waalidiinta qaarkooda waxaa kasii daran, waxay leeyihiin hebel biil oo heblana biil. Hebelo waxaa laga yaaba qaad cunayo guriga u dhex fadhiyo inay gabadhi meeshan joogto ku qasabto inuu biilo oo gurigeeda u burburo caleesha ninkaas oo qaadka cunayo wadanka joogo. Yaa la sameynin. Khayr Allah idin siiya. Caruurta baari u noqda idika intsay ayagana baari idinkugu noqdaan. Faa'iidada shanaadaan ka faa'iidaysanayna waxay tahay guri markuu burburo dhibaatada imaanayso. Gabadhan fiir, yaraanteeday dhibaatada ku bilaabatay. Hooyadeeda iyo aabaheeda way kala tageen, waa laysku qabsaday. Markii la isku qabsaday kadib ayeeyaa soo korsatay. Hooyadiina may soo korsanin, aabihiina may soo korsanin. Gabadhan gabaruu Ilaahay xifdinayay ahayd. Run ahaantii dadka badi saasoo kalo ama ciyaal suuqiinay noqdaan ama diin ma bartaan ama suuqay galaan. Laakiin gabadhan hooyana ma soo korino, aabba ma soo korin, ayeeya fiicanaa soo korisay, diinaa lagu soo tarbiyeeyey, waxbarasho cilmiga maadigay soo baratay, kadibna Ilaahay guur fiican uu siiyey. Gabadhan awooddaasuu Ilaahay siima. Hadduu qof kale ahaa waxaa laga yaabi lahaa inay mustaqbal la-aan ku dhici lahayd. Idan waxaa loo baahan yahay labada waalid inay isu sabraan, gaar ahaan markay caruur meesha joogto. Wallaahi dadka dhibaatada badi ku dhacayso ninkana ma aha, naagtana ma ahan. Ninka shaatigiisuu cadaysana, kuleetigiisuu taagana, gabar kale guursana. Gabadhiina waxaa laga yaabaa nin kale inuu soo doorto, makeupay soo marsanaysaa, afgaduuday soo marsanay, banaanka imaanay, ninaa guursanaa. Idan dhibaatada wax ku dhacaysa waxa waaye badi caruurtay ku dhacaysaa. Taas waay Rasuul sal ly slam inoogu sheegay shaydaanka inuu ku farxaayo nin iyo naagtiisa Markay isfuraan, Rasuulka sala Allah alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yiri shaydaanka galabtii markii la gaaro maqribka camal badda korkeeda wuxuu kor saartaa carshi, kursiguu kor saarana. Shayaadiintii yareereed waa imaanay, ribooray siinayeen. Marka ninkan wuxuu leeyahay, ani waa kuwadii ilaa caasi aan ka dhigay. Shaytaan kala imaana, ani ninka saanaan ku sameeyey. Wuxuu leeyahay, wax maada sameynin. Shaytaana imaana, wuxuu leeyahay, aniga asigaa marna afuufayay, marna iyadaa afuufayay, waa kuwadii ilaa gurigooda aan burburiyay ay kala tageen. Shaytaankii inuu soo istaago, shaytaankii kale hag uu siiyo, wuxuu leeyahay, anta shaqo fiicanaa soo qabatay. Subxaan Allah, macna furitaanka xaraam ma ahan, waa xalay ka mid tahay. Zinadii qofkii sameeyey wuxuu li wax ma soo qaban, qofkii caasi uu soo wuxuu li wax ma qaban, qofkii qofka dilay wuxuu li wax ma qaban. Nin shaytaankii ninkii inaagtii soo kala furo wuxuu leeyahay wax fiicanaa qabatay. Taas waxay ku tusay marka shaytaanka inuu ku farxaayo furitaanka. Wuxuu rabana waxa waaye caruurtaas iyo fitna meesha inuu ka abuuro. Faa'iidada lixaad, tahriibka iyo dhibaatadiisa. Ninkan dhibaataduu soo maray, badduu ku dhiman lahaa, wuu burburi lahaa, Ilaahaa badbaadiyay. Intaasoo qofood ayaa ku dhammaatay. Tahriibka dhalinyarta aadayso iska ilaaliya. Qisa dheeraa jirta ninkan uu ka sheekeynaya tahriibka iyo dhibaatada soo gaaray, laakiin mawduuca meh, mar kalaan ka sheekeyn doonaa mawduucu tahriibka iyo waxaas ku saabsan. Tahriibka iyo dhibaatadiisa ayaan ka faa'iidaysan. Dhalinyarta tahriibka soo aadayso iska ilaaliya, wadankiina joogta, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada todobaad, wadan la-aanta dhibaataduu leeyahay. Gabadhan iyo ninkeeda hadduu wadankii noo hagaagsanaa lahaay, tahriibna ma soo galeen, gabartan cunug lagama qaadan lahayn, dhibaatadaana ma gaarteen. Ummad hadday wadan la-aan ku dhacdo, dowlad la-aan ku dhacdo, saasay u kala fardhismaan. Soomaaliya hadda waxa haysta waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa wadanka inuu noo hagaajiyo, dowladda noo hagaajiyo, ummadda Soomaalidana qalbigooda uu isu soo jiido. Aamiin dhaha. Faa'iidada sideedaad iyo tan sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, intaa wadi karta dad faa'iido badanaa ku jirto. Qisa 4 maalmo, 4 jimco soo socota, bil dhan soo socotay waay. Faa'iidooyinkaas dhan soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا